Dowlad hoosooy dareenkii dadweynahay, dowlad hoosooy dareenkii dadweynahay, wixii naga daahan baad noo dilaacisaa.
Kala fadhiga 32aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa maanta ka furmay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland, maamulka gobolka degmada Boosaaso, xubnaha golaha deegaanka, waxgarad, cuqaal, haween, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii u dhexaysay labada kala fadhi.
Degmada Boosaaso waxaa u qabsoomay 6dii bilood oo lasoo dhaafay. Kow, waxaa la gaaray go'aamo wax ku ool ah oo ay gaareen guddiga joogtada ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Go'aamadaas oo dhan 12 go'aan, iyagoo aan rajaynayna in maanta shirweynaha lagu ansixin doono haddii Allah awooda la idmo. Joogtaynta iyo ololeynta gurista qashinka oo laga guraya xarumaha dowladda, farasmagaalaha, kor u qaadidda nadaafadda iyo bilicda degmada, ka qaybgalka howlaha amniga siba roondada, dibudayactirka saldhigyada, bixinta adeegyada iyo kharajaadka ciidanka iyo quudinta maxaabiista ku xiran saldhigyada, wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada cudurka COVID-19, iyadoo laga helay deeqo lacag gaaraya ilaa iyo 83,000, taas oo soo martay wasaaradda arrimaha gudaha, iyadoo la gaday agab iyo wacyigelin lana gaarsiiyey dhammaan goobaha ee ka kooban tahay goobaha iyo xarumaha magaalada Boosaaso, siiba goobaha caafimaadka asaasiga ah, goobaha waxbarashada, goobaha dadka dhibirka qaba iyo tuulooyinka iyo degmada hoostaga degmada Boosaaso.
Intaasi kadibna waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud.
Bacdasalaan, maantay waxaa sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno furitaanka kalfadhiga 32aad ee baarlamaanka degmada Boosaaso. Waa muuqataa waxyaalaha la qabtay, mudane wasiir. Baarlamaankan golaha deegaanka degmada Boosaaso, annagu waa ka warhaynaa gobol ahaan, kalfadhi kastana iyo la xisaabtan kastana waa la soconnaa. Waxyaalaha ay qabteenna report bay noo soo gudbiyaan. Marka ay kalfadhiga fadhiistaan, guddiga joogtada waxay soo qoraan report bay noo soo gudbiyaan, waa nagala tashadaan. Waxaas iyo waxaasaan qabanaynaa, maxaa ku daraysaan? Taladaan annaguna wax ka siinaa. Marka waxyaalaha ay qabteen oo dhan hadda waa wax muuqda.
Guud ahaan waxaan qirayaa degmada Boosaaso wakhti badan oo hore iyo siday hadda amniga uga qayb qaataan inay kala fog yihiin. Guddoomiyaasha ugu horreeyeen, xildhibaanada, cid kastoo dowladda hoose ka shaqaysa. Waxaan ogahay oo ciidamada sanadkan lagu kordhiyay ugu horreeyaan iyaguna inay si adag uga shaqeeyaan amniga.
Gebagabadiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Axmed Ciro, iyadoona madasha soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.
Waxaan dareemayaa in isbeddel badani ka jiro magaalada, hadday ahaan lahayd xagga bulshada ku soo noqotay. Waynu dareemaynaa Boosaaso muddadii u dambeysay waxaa ugu badan inaynu ka cabaynayna amnigay ahayd. Ilaahay baa mahadda iskale iyo ciidamada qalabka sida ee ka qayb qaatay ammaanka iyo bulshadaba. Waxaan dareemaynaa Boosaaso inay Boosaasadii hore kusoo noqotay ee tahay magaalo Boosaaso camiran oo bulshadii kalsoonidii ay ku soo noqotay.
Waxaan ayadana runtii bogaadinayaa soona dhaweynayaa waxqabadkii kala duwanaa ee halkan guddoomiyaha degmada ahna duqa, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada uu ka sheegay. Mas-uuliyiinta gobolka, hadday ahaan lahayd guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo hadday ahaan lahayd taliyaha qaybtuna iyo mas-uuliyiin kale halkan ka hadlayna, iyaguna ay qireen in degmada Boosaaso golaheeda deegaanka iyo xubnaha fulinta golaha deegaanku ay shaqo la taaban kara qabteen. Arrintaas aad baan u bogaadinayna.
Ayaan Cabdisiciid, wararka telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.